Gudoomiyaha Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya xaaladda dalka, gaar ahaan qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne oo burbur xooggan u geystay isbitaalka weyn magaaladaasi iyo arrimaha doorashada Hirshabelle. Musharax Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed ayaa ugu baaqay wasiirada maareynta musiibooyinka iyo caafimaadka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Fawziya Abikar Nuur inay u gurmadaan dadkii dhibaatooyinka ka soo gaartay qaraxyadii Beledweyne. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudla ugu baaqay inuu xaliyo tabashada ay qabaan odayaasha reer Hiiraan iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato dib u dhiska isbitaalka weyn ee Beledweyne. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaay:
Waxaan halkan ooga mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey walaaltinimadii muslimnimo iyo soomaalinimo ee tacsida tiiraanyada lala qaybsaday walaalahood reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, labadii qarax oo ugu dambeeyey oo iska daba dhacay. Waxaan si kale gaar ahaan ugu celinaa qaraxa laba qarax hadeertaan ugu dambeeyey. Kii ka horreeyey magaalada Beledweyne aan ku sugnaa, weli meesha Xasan Dhiif la dhahayo naftirkeedaan joogay, 20 daqiiqaan ka maqnaa qaraxaas. Ilaaha aniga badbaadiyey. Ummad badanna waa ku baaba'day, ummad badanna waa ku dhaawacantay. Saasay tahay, dowladda dhexe iyo Hirshabeelle oo ku sugnaayeen magaalada Beledweyne kama tacsiyeynin, laakiin midaan xoogaa waxaa waaye way ka duwan tahay. Waa xishoodeen. Madaxweynihii isla habeenkii waa tacsiyey, ra-iisul wasaarihii waa tacsiyey, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle waa tacsiyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa wada tacsiyeysay. Waxaan leenahay shukran laa shukra calaa waajib. Waa haddana ummadiini u dhaarateen, madaxda u aheedeen waaye. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa iyo golahooda wasiirada, golaha wasiirada markaan leeyahay, khaasatan wasiirka caafimaadka oo kasoo jeedo Hirshabeelle, wasiirka maareynta iyo masiibooyinka oo kasoo jeedo Hirshabeelle. Ummadiinii dhaawac badan ayaa meesha yaallo. Halkii isbitaal oo magaalada ku yaalay oo gobolada dhexe waagi hore laga imaan jiray oo gobolada dhexe dhan isbitaal oo ahaa, maanta alxamdulilah wuu dumay. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay in dib u dhiso, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay shacabka masaakiinta ah ee dhaawaca ah ee aanan awoodin in maaragtay isbitaal private iska baxshaan. Idinkoo xogogaal ah wadanka abaaraha ka jiro, shaqo la-aanta ka jirto, inaad u gurmataan si degdeg ah. Laba wasiir oo qaali ku ah reer Hiiraan, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, waa laba gabdhood oo dumar ah, reer Hiiraan ah, laakiin reer Hiiraan u ah rag u ah. Waxaan ku guubaabinayaa inay si degdega gurmad ula gaaraan dhismaha isbitaalka iyo wixii aqab ah oo daawo iyo uu u baahan yahay inay kula gaaraan. Waa shaqadoodii oo ku saabsaneed u istaaga ummadda Soomaaliyeed ee wasiirka u yihiin, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay howshooda gabeen, ummaddaas halkii isbitaal ahaayeen uu ka dumay oo daawo oolin oo qarash jiran, inay u gurmadaan meesha laga rabay way ka seexdeen. Marka labada wasiir waxaan ku guubaabinayaa, idinkaa golaha wasiirada fadhiyo, idinkaa mas-uuliyiinta idinka ah, dowladda idinku diido, ra-iisul wasaaraha idinku diido, madaxweynaha idinku diido, laakiin waa inaad dhaqaaq samaysaan, inaad meeshii tagtaan. Dalkaaga dhiso waay. Halka isbitaal wuu dumay, wax daawo iyo aqab yaalla ma jiro hadda. In si degdega loogu gurmado shacabka masaakiinta ah oo boqolaalka ee ku dhaawacmay qaraxyadii isdabajooga ahaa ee aan awoodin maanta lacagay isaga baxshaan daawo iyo sariirta ay jiifaan, isbitaalkaas in si degdega lagu dhiso ayaan waxaa u baaqayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada, Khaasatan labada wasiir ay khuseyso oo haddana Hirshabelle ka soo jeedo. Intaas waxaa kusii dheer Madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe, qaraxan qari ka horeeyey waa isla joognay, Beledweynaan ku wada sugneen. Maanta adaa magaaladii joogo. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee Gaaljecel oo idaacadaha ka wada hadlay iyo Xawaadle kuraastooda dib loo dhigay. Ummaddaas waxaa u yaalo tacsi, ummaddaas waxaa u taal dhaawaca u yaalo, dhaqaalo aruurin isbitaalkii mu heeyaan, isbitaalla private dadkii rabaan inay ku daaweeyaan. Inaa adiga kuraastaasna fasaxdo, odayaal dibadda laga keenay Xamar iyo laga wadayo oo dhaqan ahayn oo Britain Hirshabeelle kula dhisi doonin inaadan aqbalin. Inaa odayaasha sida Gaaljecel ugaaskooda joogo, Xawaadle odayaashooda dhaqanka waa joogaan, kuraasta dhiman waxay rabaan si cadaalada in loogu qabto. Ilaahaaga ka baq. Maanta Hirshabeelle burburkii oo dhabta ahaa uu ku sugan yahay. Kuraas badan oo reer Hiiraan aadoo joogo, Waadacadde, Gaaljecel, Jajeele, qolo walbo, Makane, inta reer Hiiraan qabaa'ilada dhan way dhib bay sheeganayaan, siiba odayaashooda inaan doorashada wax laga weydiinin. Hadda halaha dhiman dardargelin fiican ha ku wadaa, cidna ha ku haleynin, madaxweyne ku-xigeen ha ku haleynin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cusub waa nin fiican ilaa ay hadda sidaan ka arkay, waxaan ka sheegi kara ma lahan. Marka mudane madaxweyne, doorashada iska gebagabe. Dhibkana haysto waxaa waaye doorashada waaye. Doorashadan si degdega 3da beri soo socota ha ku dhammaato. Odayaasha dhaqanka kasbo. Hirshabeelle dhismaheedii iyo dardargelinteedii halboolihii dadka u ahaa waayo odayaasha maanta tabanaya oo cabaadaya. Doorashada waa dhammaane. Kadib markii aa u baahataan odayaal dhaqan oo Hirshabeelle idinla dhiso, waa u yeeranaysiin. Maanta ninka meydkiisii, dhaawiciisii, kursigu xaqu lahaa oo saxiix lahaa si xaq darro lagu sameeyo, see birito Hirshabeellada cusub ee aan rabno in maaragtay aada hormuud ka noqotid ee aada dhisto oo lagula dhiso, odayaasha ku garab istaagaan? Sababteeda hadda inta dhiman kasbo, ha ka shaqaynin burburka Hirshabeelle. Wiilkoodiyaa tahay, waa waalidiinta, waa weeraradaadii, waa ugaasyadaadii, waa odayaashaadii dhaqanka. Si sharaf leh kuu soo dhaweeyeen, way ku adeecsan yihiin, inay kula shaqeeyaan diyaara u yihiin. Shalay haddii dad kale idiin kala dabqaadayeen, lidiin kala warramayo, maanta adaa jooga meesha. Marka mudan madaxweyne, waxaan ka codsanayaa inaa odayaashaas tixgelin gaara sameyso, kuraastooda inta dhimanna si cadaalada oo Ilaahay xaqdarada dee qaraxasoo ku dhiman karta. Adiga meesha waa joogtay, haddaa dhiman laheedna wax badan lagaa su'aali lahaa. Kuraastan wixii hore tegay waa tageen, hadda tan inta dhiman aakhiradaada ayaa ka badan adduunka. U shaqeyso, kasbo odayaasha dhaqanka oo ehel iyo qaraabo iyo ugaasyo iyo wabaro nooc walba ku ah. Taas midaasaa uga baxaa. Midda labaad waan raba inaan kaala hadlo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maanta ka bilaabataa bax nuuradda, shamiintada, carada, buloketiga, dhagaxa la qasaayo, badiilka ugu horeeya adiga bilaaw. Isbitaalka keliya oo gobolada dhexe ayaa meesha ku dudumay. Shacabkaagii daawo ma haystaan, shacabkaagii isbitaal lacag laan oo dowladeed ma haystaan, shacabkaagii tacsi iyo dhaawaca u yaallo. Tus inaad nin leadership le tahay, hogaamiye daacad aad tahay. Shaatiga laalaabo, shamiintada qas, dhagaxa qabo, buloketiga qabo, dib u dhis isbitaalka suubi, dowladda dhexena la xisaabtan. Haddii shacabkaaga adoo dhex joogo dhibaato ku dhacday aanan daawo loo keenaynin, qalab dhismo loo keenaynin, qalab isbitaal loo keenaynin, waxaa dowladda dhexe kala shaqaysa waa khalad. Waa inaad ka soo istaagtaa positionka Puntland iyo Jubbaland ka taagan yihiin dowladda dhexe. Shacabka aad dhex joogto shacab qaran waay, dowlad ku nool waay. Hal maalin ma dhahayaan dowladda dhexe ma rabno, hal maalin ma dhahayaan Hirshabeelle ma rabno. Waxbay tabanayaan, tabashadoodana bini aadamka oo dhan ayay ka dhexaysaa.
Inaa arrintaas u istaagtid, dhexda u xeratid. Haddii dowladdii dhexe kula shaqayn weysana, haddii adaaba dowlad ah, dhaqaalo waa isku filan tahay, maamul waa isku filan tahay, shacab waa isku filan tahay, yaanan adiga iyo shacabkaaga lidinkala geynin kuraas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midowga Musharaxiin ku dagaalamayaan. Ciday cod siin doonaana Allahu yaclam warasuuluhu noqon doonto. Adiga iyo ku salfanin Hirshabeelle iyo naga dudumin ha noqoto. Ninkii Hirshabeelle seefgareyn lahaa noqo. Maanta fursad fiicana haysaa inaad burburka Hirshabeelle ka shaqayso iyo inaad dib u dhiskii Hirshabeelle iyo wada shaqayntii shacabkaaga aada tustaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, siiba Puntland iyo Jubbaland. Codsi iga ah, maadaama dhibaatada Hirshabeelle ku dhacda aa ujeediin, dekad laheen, maamulkeeda aa ujeediin siduu uu dhaqaalo u haysanin, xaq baan idinkugu leenaanay. Dekadaha Soomaaliyeed baa haysatiin, shacab wanaagsan aa leedihiin, oday dhaqameed wanaagsan baa leedihiin. Siiba Puntland oo hadda annaga noo dhow, waxaan ka codsanayaa isbitaalkaas iyo shacabkaas masaakiinta ah wax allaale wixii dhismo, daawo, qalab aa ka awoodaan, ka geysan kartaan, inaad kusoo kaalmaysaan. Wadanka dhan aniga maalinkaa madaxweyne ka noqdo, wadanka gobol gobol kale ka aamusayo ma jiraan, waa laisu gurmanaa. Muslimnimo, Soomaalinimo aan ku wada shaqaynayna. Gobol dhib ku dhacay oo indhaha iyo dhegaha laga qabsanayo ma dhacayso. Adinka noo bilaabo maanta usoo gurmada walaalihiin reer Hiiraan oo dhibaatadaas ku dhacday. Waxaan idinkaga mahad celinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida ay noola qaybsateen tacsida tiiraanyada laheyd, sida aad noola qaybsateen dhibka nagu dhacay, aad meel walba gudaha iyo dibaddaba aad 24-ka saac usoo tacsiyeynaysaan. Waa idinka mudanahnay, waa idinka istaahilnaa. Walaalaheen jiraa tihiin. Ajar iyo xasanaad aakhiriya adduun Allah idinka siiyo intii Soomaali ah oo ka dhiidhisay dhibka ku dhacay reer Hiiraan. Saddex qarax, mid anaa joogay, bil ma dhamo, kii labaada haddana dhacay. Dadka ku dhintay 100 iyo xoogaa waay, dadka dhaawaca waa boqolaal waay. Dhaqaale xumo hayso, soon soo socdo, awoodin isbitaalka sariirta uu seexan lahaa, awoodin faashad iyo alkolo oo dhaawac lagu dhayay bas awoodin. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba labadaas gobol, dowladdii dhexe indhehay ka qabsatay, madaxweynihii indhahu ka qabsaday, dheguhu ka fureystay, ra-iisul wasaarihii indhuhu ka qabsaday, dheguhu ka fureystay. Waa Madaxweyne Cali Guudlaawe shacabkiisa iyo maamul goboleedyada dhiigga leh oo ummadda Soomaaliyeed u danqanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, musharax madaxweyne, isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, oo mar walba ka hadlo dhibka ummadda Soomaaliyeed, hadday ku dhacdo Kismaayo, hadday ka dhacdo Bari, hadday ka dhacdo muxuu ahaa gobollada dhexe, hadday ka dhacdo muxuu ahaa waqooyiga, Koonfur Galbeed, waddanka Soomaaliya dhib kastoo ka dhaca waa ka hadlaa. Cidna oogama baqo, cidna kuma xushmeeyo. Waa waajib isaaran inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado mar walba dhibaatadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinkaga tegay ajar iyo xasanaad iyo kheyr aan dhammaanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobka hadda noo bilaabmay fafaalaha bashbash iyo barwaaqo inuu Ramadaanka nagu gaarsiiyo, kadibna dhibaatadan abaaraha iyo dhibka iyo isnaceebka iyo dilalka iyo qaraxyada Ilaahay naga yareeyo.